Israacdo. Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, xubnaha golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka, duqeyda, dhallinyarada, haweenka, murashaxiinta hanku ka hayo inay u tartamaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, bahda saxaafadda, marti sharafta kale. Waa Ilaahay mahaddii maanta inaan cududeenna muujinnay. Weliba dadku iminka waa ka badnaan lahaayeen intaa, ilaa 1000 qof baa jooga sida la ii sheegay oo isu soo baxay, ka badanna waa iman lahayd haddii aynu Stadion Muqdisho nidhaahno maalin aan isugu soo baxno. Dadka diyaarka u ah ama inay hannaanka doorashada ka qayb qaataan ama codeeyaan ama ay dowlad dhiska Soomaaliyeed qayb ka noqdaan oo cududooda muujiyaan way ka badnaanaysaa. Aad baan idinka mahad celinayaa. Kulankani waa kulan lagu taageerayo geedi socodka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya oo ay ku muujinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, indheergaradkooda iyo xildhibaanadooduba inay diyaar u yihiin, u taagan yihiin, u midoobeen, gacmaha isu qabsadeen dib u dhiska qaran Soomaaliyeed oo cadaalad iyo sinaan iyo midnimo ku jirta. Waxaan filayaa Cabdixakiim baa ka warramay geedi socodkii iyo inta dhufayseenna lalaga soo saaray iyo inta goor ee madaxweynuhu tanaasul sameeyey. Waa sharcigii doorashada ee ugu horreeyey ee nidaamka PR-ka ku salaysnaa, degmo doorasho keliya iyo in dalka oo dhan doorasho midaysani ka dhacdo. Madaxweynuhu tanaasul buu sameeyey, waa ka soo tanaasulay. Golaha shacabka ayaa ay ku wareegtay iyagoo xaq u leh sharci dejiyaanteenniina ah. Waa ka doodeen, guddi bay u saareen. Guddidaa xubnihii inoogu jiray oo Doctor Cilmi iyo Sahre Cabdilqaadir ay ka mid ahaayeen, fikirkayagii baanu u gudbinnay annagoo ujeeddadayadu tahay geedi socodka iyo dibudhiska qaranka Soomaaliyeed inaynu qayb ka noqonno. Waa ku biiriyeen. Baarlamaanku markii soo celiyey waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Waxaa haddana ka qayb ahaa Cabdirasaaq iyo Ayuub iyo Bilaal. Fikirkayagii baanu u gudbinay intaanu shirnay. Inta innaga inaga khusaysa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo muwaadiniinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, qodobadayna khuseeya in laynoogu daro. Labada goorba qodobadiina khuseeyey xildhibaanada ayna madelaa waa ku dareen, waa nala tashadeen, way nala fadhiisteen, guddiyaduna waa nala fadhiisteen saas oo kale. Haddana waxa dib u eegis ku samaynayay xildhibaan Biix iyo ragay ka mid yihiin oo innaga inoogu jiray. Fikirkayagii waa dhegaysteen, waa ku dareen. Mar walba innagu doorashaynu diyaar u ahay. Madaxweynuhiisa markuu qiimeeyey baarlamaankii la geeyey, waxaa dhacday Dhuusamareeb 1, 2, 3, inta tanaasul ee la sameeyey waa ogeydeen. Innagu mar walba diyaar baanu ahayn. Markii ugu dambaysay waxaa la isugu yimid heshiiskii siyaasadeed ee madaxda maamul goboleedyada qaarkood waa ogeydeenoo kamay qayb gelin. Waxaa la yidhi waa loo gogol badiyaa maxay ee aynu u gogol badinoo dhegaysanno. Waa la dhegaystay, waa la isu yimid, anigu qayb baan ka ahaa. Waxaad arkayseen kuwa saaxiibadeenna oo lahaa cidinagumay matelin, shalaytadan oo u dambaysayna qaar ay lahaayeen abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay imarin xoolana isiine xaashee nin libinkaa xisiyey xumihii waa yaab. Saxeexayaasha anoo idinka idin matalaya ayaan ka mid ahaa heshiiska doorashada iyo habraacyada saddexda ah ee lagu dhisaayo guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo guddida khilaafaadka ee heer federaal. Saddexdaba saxeexaygu waa ku yaalla, magacaygu waa ku yaalla. Taa macnaheedu waxay tahay magaciinnii baa ku yaalla, idinkaan idinku matalaya. Waa habraac aynu ku kalsoonnahay. Waxaydun tusteen ilbaxnimo iyo xadaarad. Maanta inaad halkaa u fadhidaan idinkoo 1000 qof ah, xildhibaanadii labada gole ee kuraasta ku fadhiyey iyo walaalahoodii lahaa waa idinla tartamaynaa oo tidhaahdaan mikrofoonkana aynu ka wada hadalno. Mar dhowna cadku cuniyo cun buu ku wanaagsan yahay ama waa caano jiilaal cambe candareerye, aynu tartanno walaalaheen ciddii ay u codeeyaan xildhibaan qaran ha noqdo, soo maaha? Walaalayaalow, koonfuray abiil baannu idiin diraynaa, cabashaannu idiin diraynaa, baaq baannu idiin diraynaa. Waxaannu leenahay reer waqooyi haddaannu nahay oo xadhiggii midnimada Soomaaliyeed ah oo Soomaali midowgeeda qayb weyn ka ahaa oo halgankii gobonnimo doonka Soomaaliyeed ee 60kii iyo ka hor door shariif ah oo muwaadinnimo oo Soomaalinimo aan ka soo qaadannay, xorriyaddii 60kii iyo calankii keennay, heesihii hirgalay ee dowladnimada lagu dhisaayey keennay, qaranka Soomaaliyeed qayb weyn ka ahayn, burburkii kadib qayb muhiima ka ahayn.
Carta yagleelkeedii qayb muhiima ka ahayn. Waa ugu mahad celinaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaalaheen reer Jabuuti doorkii ay ka qaateen Soomaaliya dib inay cagaheeda isugu taagto. Taa qayb baannu ka ahayn. Dibudhiskii intaasoo dhan xadhiggii midnimadaannu u taagnayn una taagannahay. Walaalayaalow, ijiid aan ku jiida waa gacmo daalise, iska daayoo doorashaannu diyaar u nahay ee kaalaya, walaalihiin baan nahay. Mar dhow qofka Soomaaliyeed markuu musharaxa qiimeeye ee uu yidhaa war keebaa u khudbad wanaagsan iyo annagu Madaxweyne Farmaajo aanu jecelnay inuu noo soo noqdee, keebaa dalka hore u wadi karay, xodxodashadu waa halkeeda oo waa xodxodan kartaan oo waa la hadli kartaan, laakiin hadday afxuma kaa tagto iska fogaysi. Waxaynu diyaar u nahay doorasho, waxaynu diyaar u nahay in doorasho loo dareero oo aynu isdooranno laguna kala nabad galo. Waayo afartii sannadeed markay dhammaadaan dee waa in tartan la galaa, doorasho la galaa. Murankaasi doorashadii buu dib u dhigaya. Taa macnaheedu ma waxay tahay doorasho diyaaru ma ihiye dib ha la iigu dhigo? Maya, wakhtigeedaynu ku dhacaysaa doorashada, wakhtigeedaynu ku qabanaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Hadday tabasha jirto oo aad leedahay qof iyo laba iyo saddex baan dareen ka qabaa, diyaar baa loo yahay in lagu dhegaysto oo la yidhaha qof iyo laba iyo saddexdaa bal ha la eego. Hadda meel fiican bay maraysaa. Guddidii shalay waa isdooratay, guddoomiye iyo ku-xigeen bay doorteen. Waxaa loo dhaqaaqayaa jadwalkii inay diyaariyaan in tartan iyo doorasho loo diyaargaroobo, loo dareero. Yaan la idin jahawareerin, ku mashquula doorashadii iyo sidaad u xodxodan lahayd codbixiyayaashii iyo kursi walba. Anuu Beyle kursigiisa kuma haysto, kula tartami maayo. Cismaan Xagaana kuma haysto, Xagaa ilmaadeeradii baa la tartamaya, Beylena ilmaadeeradii baa la tartamaya, soo maaha? Waa innaga gudaheennii kii soo baxaaba, kii inantu dhashaba abtaal loo yahay. Marka inta iyada xilka joogtay, intiina doonaysa inaad timaadaan diyaar baanu nahay inaydun halkii ka sii wadaan oo wax wanaagsan gaadhsiisaan. Wuxuu yidhi ninkii, waa la ii dardaar warinayaa, darajada yaa og, cirku wuu darooraynayaa, goor u di'i yaa og. Walaalow, yaynaan isu dardaar warinin. Walaalow, almiidaanu waasic, doorashaa diyaar loo yahay oo loo dareerayaa, la qaban doonaa insha Allaahu. Qofkii loo calfuun baana soo baxaya. Heesta maanta la qaadaya waxa weeyaan dibidaati inaad noqdaan doonayaa, walle la i dooray ama daadku ii qaaday. Halkaasaynu maraynaa. Waa mahadsan tihiin. Guulaysta, guulaysta. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.